Dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Xawaadle Maxamed ku abtirsado oo madaxda ii eh oo Xawaadle sheegto inay hantidayda, nin walba ninuu leeyahay, ninba ninuu ku abtirsadaa, hawshaydaas wax laga qabto ood ii soo dhicisin. Waxaan xaq u leeyahay, waxaanan xaq u lahayna idiin dira maayo.
Dhulkaas oo aan hubinnay in lagu xadgudbaayo oo ay ku xadgudbayso gabar la yidhaha Raagto oo beecinaysa, wax dokumentiya oo sharciga u haystana aan la arkin. Dhulkaas waxaan ka digaynaa cid allaalaya ciddii ku qaldanta waa u keligeed.
Odayaasha dhaqanka ah beesha Xawaadle iyo milkiilo Xabiibe Cabdi Barow ayaa cabasho ka ah dhulboob xooggan oo lagu hayo gurigooda oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Dhagaxtuur. Shakhsiyaadkan ayaa cabasho ka ah haweeney lagu magacaabo Raagto, taasi oo boob ku haysa dhulkan oo sharciyadiisu u dhammaystiran yahay. Sidoo kalena sida ay milkiilayaashu ay soo bandhigeen sheegeen inay haystaan dukumiintiyo saxa. Waxay tilmaameen in dhammaan laamaha cadaaladda ay tageen balse aan jirin cid wax ka qabatay cabashadooda, iyagoo ugu baaqay xildhibaanada beesha Xawaadle iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintooda ay uga jawaabaan oo cabashadooda ay jawaab degdega ka bixiyaan.
Cabasho aanu ka cabanayno xaqanaga walaasheen ay leedahay oo si gardarro ah oo aan munaasab ahayn loogu takrifalaayo. Arrinkaas inaan ka hadalno, dadka hadlaayana waa badan yihiin oo kaligay ma noqon doono. Dhul ku yaalla degmada Hodon, laanta Dhagax Tuur, oo soo jireen ah oo dokumentigiisu cad yaho, gacnahayga oo ku jiro, hay-adaha dawliga iyo garsoorka dhammaan ay ka wada warqabaan. Meeshii ugu dambaysana ahayd xanibaad maxkamadda dhulkaas ay xanibtay 30kii, 10kii bishii saddexaad 2026-ka. Intuu soo maroo horena ay badan tahay. Dhulkaas oo aan hubinnay in lagu xadgudbaayo oo ay ku xadgudbayso gabar la yidhaha Raagto oo beecinaysa, wax dokumentiya oo sharciga u haystana aan la arkin. Dhulkaas waxaan ka digaynaa cid allaalaya ciddii ku qaldanta waa u keligeed inaan xoole layska gelinin, beec lagu gadanin. Ciddii dhulkaas iibsata xoolaheeda ayadaa isaga dheeshay. Dhulkaas oo milkiyaddiisa ay wada og yihiin hay-adaha dawliga oo ku shaqada leh dhul, ama maxkamad ha ahaato ama gobolka Banaadir ha ahaato, oo hadda ka hor gaaray ilaa garso, ilaa garyaqaanka guud gaaray, oo wax badan lasoo maray, oo fulin leh, oo dokumenti sharciya leh, oo gabadhaas ay leedahay Xabiibo Cabdi Barrow loona yaqaano. Arrinkaas soo kordhay dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas ay wax ka qabato oo dadkaas dulmiga wata naga qabato.
Maantay beesha meeshaan isugu timid, hoolkaan isugu timid, waa beesha Xawaadle. Waxayna dacwad ka tahay dhul ay leedahay muwaadin ka mida Soomaali ah oo beeshaan u dhashay, haweeney la yidhahda Xabiibe Cabdi Maxamuud, dhul leedahay oo ku yaalla meesha walaalka iga horreey uu tilmaamayay ku yaalla ayaan waxaan ka nahay dacwad muujin ayaan ka nahay, muujin inaan ogeysiino ciddii moog. Dowladda waxaa laga rabaa cadaalad. Hanti qof ay leedahay qof kalena oo booba, waxaa la rabaa inay ka celiso, ay tiraahdo ka joog hantida islaameed. Naagtan laleeyahay Maraagto, Raagto laleeyahay Maraagto, xitaa ma aqaane. Waxaan rabaa in la qabto. Kolley raggaa soo diroo ka dambeeya, ayadii ragga ka dambeeya inay ku xadgudbin xaquuq qof kale ay leedahay. Xaquuq ay qof leedahay in qof kale uu xaraasho. Dhulkan qaxooti ayaa deganaay, qaxootigaasaa laga saaraya, kasaaristiisa ayay aheeday sida sharciga loo maraayey. Mooga dukumentigiisa muran kuma jirin. Waxaan leeyahay marka aniga qofna lacagtiisa iyagoo iska gelinin dhul onow lahayn in laga xaraashto oo booba, oo boob ah, oo boob wax looga gatay yoonu iska gelinin. Dowladdana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxa u dhexeeya maaragtay nidaamka sharciga dawliga ayaa u dhexeeya. Dadku xoog ma waynin, dadna way ka dhasheen, dadna way ka soo jeedaan. Marka dadka yaan layska horkeenin. Dadka waxbooba hay-adaha cadaaladdu ha qabtaano, xaquuqdana qofkii leed ha loo dhaafo. Sidaas yaan leenahay, yaan la fududaysanin. Annaga waa digaynaa cidda waxboobi, waa u digaynaa cidda wax inay boobka fududaynayso oo rabta inay dhul raqiisa gadatana. Dhul raqiisu ma jira, waxa dhulka raqiiska dhiga waa boobka. Marka boobkaasna ha layska ogaado. Dhulkaasna maamadaas ayaa iskale, waa dhul dukumiinti dawliya leh oo meesha ku yaallo lagu yaqaano, dowladduna way wada taqaanaa. Waxaan leeyahay marka hala tixgeliyo, hala tixgeliyaan le cid xaquuq le yaana cid kale loo sahlin inay si booba ku qaadato. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama maqlaysa, waxaan ka hadlaynaa inta laga hadlay ayaan daba joogaa. Dhulkaa dhul la yaqaan waaye. Xabiibe Cabdi Barre waa iskale, ku dhalatay, ku dhaqantay, ku waayeelowday, haddana dhex joogtay. Waa ayaan darro in korkeeda lagu iibsado oo lagu boobo. Dacwona waa mariyey, mid hore iyo mid dambe, wuxuuna joogay maxkamadda. Lama fuli karin, lama gadi karo. Dowladdana halaan leeyahay, gabadha walaasheena oo kolley meeshaasan gurigu ka galayna halaan leeyahay. Gabadhaas walaasheenna raagaa raagtooy ma raagtaha noqona, dhul islaameed ka leexo, aakhiri adduun midna kuma fiicno. Sharcigaana noo dhex, haddaa sharciga wax ku haysata la imow. Dhulkaas Xabiiba Cabdibarrow ma gadmo, ma qaadmo, dowladu ma bixi karto, horay u bixiday, waa milkiyadeedii, waa caddahay. Ayadaasaa ku dhalatay, ku dhaqantay intii cimrigeeda, ayadoo waayeelana dhex joogta. Maxkamadda iyo gobolkana waa yaallaa. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynow, inta kaa hooseydana waa imaqli, adigana fariin waxaan kuu gudbina arrintaas inaadan faraha ka laabin oodan ka leexan oo aan lagaala tashan oo dowladaa lehe anaa noola usu bixiya aadan dhihin. Waa dhulkaas gabadhaasoo leedahay. Beeshaan meesha fadhidaa wax Xawaadle, wax hadda magacaa lama sheegin, haddaan rabaana idiin sheego. Dhul ma boobno, xoolo islaameed ma dhacno, dhul dowladeed kuma fadhino, ma boobno. Kii aan lahaynaa naloo ku yimid. Madaxweynew, garsoor ka noqo oo dhulkaasi aan lagu qaldamin. Intaas dowladdaan leeyahay. Inta hanka uga jiro oo inay gadata rabtana waxaan leeyahay, xoolihiinna badha ku tuurinaha, he iska hadlaynaha. Hadday xalaal idin yihiin, meelay hubtiinku gata. Dhulkaa dukumentigiisa annagaa gacanta ku hayna, yaan been laydii sheegin. Ciddii hore ugu qaldantayna waxeeda ha raadsato, cidda hadda kadib raja uga jirtaana bannaanka kaga qaado. Warka aan galabta haddaan nahay beelweynta Xawaadle isugu nimid intaas waaye. Waa dardaaran odayaasha dhaqanka oo labeynta Xawaadlo Xamar ahaan nahay. Cid aan dulminayna male, inala dulmiyana ma rabno. Dowladdana saasaan leeyahay, dadka hanta ka gashay dhulkaas saasaan leeyahay. Maxkamadda cadaaladda ay fulintana waa hoos yaal. Ciddu siyaasiyiin waa leedahay, dowladda waa loogu jiraa. War siyaasiyiinta ciddu leedahay hoostiina dowladiyana ku dhicin oo yaan qalin lagu dhicin dadka masaakiinta ood mas-uuliyadda u haysiin. Hada bilah tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah. Xildhibaanada iyo wasiirka iyo kulli intaasaan fariisa ay soo gudbinaya. Annaga qori ma wadana, afaan wadanaa, adinkuna siyaasaddeeda hogaaminaysaan. Yaan la dhicin dadka masaakiinta oo aada mas-uulka ka tihiin.
Leedahay Xabiibo Cabdi, Xabiibo Cabdi Maxamed ay leedahay dhul, Xabiibo Cabdi Barrow ay leedahay dhulkaas ayaan rabnaa in sida odayaashii ugu horreeyay ay sheegeen oo ay boobayso gabadha lagu magacaabo Raagto. Waxaan leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhulkaas gabadhaasaa iska leh, way degan tahay, xaqay u leedahay. Dadka booba in laga celiyo ayaan rabnaa insha Allahu, sida odayaashii iga horreeyay ay sheegeen.
Anigoo ah Xabiibi Cabdi Barrow, lehna dhulka gabadhaasoo iiga boobtay dhulka Waxa waaye anaa iskale intaasoo sanaan soo dacwoonayay, maxkamadahoo dhan waa soo mariyey. Waxaa ugu dambaysa maxkamadda garyaqaanka guud waa ku jirtaa, maxkamadda gobolka, maxkamadaha dhan way ku jiraan, wax iga maqan ma leh. Laakiin xoogaa la iga haystaa, xoogaa la iga qaatay. Intaan sugaya in dadka degan la iga dumiyo oo la iga fujiyo, ay yidhiin annaku malihina waa ku degnay, dowladaan u haysanahay dadkaasu dheheen, waxaan isku haysanaa ma jiraan. Waxaa soo heray gabartan duulay soo timiday. Waxaan jeclaa lahay in gabadhan laiga dulqaado, dhulkayga la iiga qaado, xaquuqdayda la ii soo dhiciyo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaan xaqayga helo. Aniga adiga waad i taqaanaa, dhulkana waa taqaan, meeshuu ku yaallana waa taqaanaa. Waxaan kaa codsadaa Xasan Sheekh Maxamuudow, waa xaqaygoo la ii soo celiyo oo la iga fujiyo dadkan hantida ku faanaya. Anuu hanti malihi, maskiinaan ahay. Dadkaa waa in la iga qabtaa. Dhulkana anaa iskale, ka awow ka awow annakaa iskale, waana loo yaqaanaa, adiguna waa taqaan. Hoodanuu ku yaallaa, Dhagax Tuuruu ku yaallaa, waa Axmed Gurey waaye, waa laanta 3. Dhulkana annakaa bixinay, iskoolkaa nala ka qaatay, maxkamadaa nala ka qaatay, boostaa nala ka qaatay, bangigaa nala ka qaatay. Dhib kuma qabno, waayo dowladdayniyaa qaadatay, dadkaana wax loogu qabtaa. Laakiin intaan soo hertay oo dokumentigu ku cad yahay oo Maxamed Siyaad noo ogolaaday oo Xuseen Kulmiye uu noo soo ogolaaday, Cali Ugaas Cabdulle noo ogolaaday, waxaan jecelnahay in lagu soo celiyo gacanteena oo nala ka bixiyo oon dokumentiga u haysano. Waana naloo yaqaan xaafadaha haddii la tago, dadkii deganaa jiray qaxooti looma baahne, warbixin waa naga dhiibi karaan. Dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Xawaadle Maxamed ku abtirsado oo madaxda ii eh oo Xawaadle sheegto inay hantidayda, nin walba ninuu leeyahay, ninba ninuu ku abtirsadaa, hawshaydaas wax laga qabto ood ii soo dhicisin. Waxaan xaq u leeyahay, waxaanan xaq u lahayna idiin dira maayo.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.